الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii lixaad ee kitaabkii Mukhtasar Latiif lishaykh Alcalaama Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan Alxadrami. Cashirkii xalay ayaan wax yar kaga noqonaynaa hal meel ah oo meeshii ahayd waida inqadaca addamu xalla laha sawmu qabla alqusli. Meeshaas ayaan ku yar laabanaynaa faahfaahinteeda. Waxa weeyaan haddii gabadhii uu caadadii ka go'do, gabadhii caadada qabtay haddii caadada ka go'do, xalla laha sawmu, soomkii wuu u bannaanaanayaa qabla alqusli, qabayska ka hor. Waxaa weeye masaladan gabadha intay caadada qabto waxyaaba xaaraanka ah baan soo marnay. Marka markii caadadaas gabadha ay ku jirto, waxyaabahaas xaaraamta ka ah laba jeer bay u kala bannaanaanayaan. Marna markay qabaysato oo qabayskii ay dhammaystirato ayay u bannaanaan, waxyaabana intaysan qabaysanin ayay u bannaananayaan. Marka masalada taasuu sheekhu ishaarayey. Waxyaabahan hadda uu soo tirtiriyey marka hore oo ah salaatu iyo watawaaf wa masxu lmusxafi wa xamluhu walubthu fi lmasjid wa qiraa'atu lqur'aan, waxyaabahaas oo dhan waxay u bannaananayaan markay qabaysato. Laakiin soomka iyo waxa loo yaqaano dalaaqa, in gabadha la furo, waxay u bannaanaanaysaa markuu saa ooga go'o, oo ayadoo weli ka qabaysanin horey way ka soomi kartaa, ayadoon weli qabaysanin waa la furi karaa. Masalada marka saas weeyaan, saasuu ka wadaa marka sheekhu, oo haddii uu ka go'o dhiiggii xala laha soom, soomkii wuu u bannaanaanayaa qabla alqusli, qabayska ka hor. Wakadalika alaaq, dalaaqana waa la mid. Marka intaasaan baraarujin lahayn. Kitaabu salaati ama baabu salaati, hada kanu baabu salaat, salaaddii uu baab yahay. Dahaaradii way noo soo dhammaatay. Dahaaradu dhowr maqaasid bay lahayd. Wax maqaasid la yidhahdo ayay leedahay, maqaasidulmaqaasid bay leedahay, oo macnaha wasaa'il baan ka wadaa oo maqaasidaas lagu gaaray, iyo wasaa'il alwasaa'il. Marka wasaa'il alwasaa'ilkii alawaani ayaa ka mid ahayd, inta badan muusan sheegin, laakiin sideedaas kaleeto waan soo marnay. Halkan marka sheekhu wuxuu ka gelayaa qaybkii labaad oo cibaadaadka ku saabsan. Cibaadaadka ayaa waxaan dhahnay dhowr ka kooban: altahaara iyo wasalaa wazakaat wasawm iyo walxaj. Shantaas ayaa cibaadaad la yidhahdaa, oo wixii cibaadaadka qofka uu samaynaya ku tacalluq. Dahaaradii iyo wixii ka koobnayd dhammaanteed waan soo marnay biakmaliha. Salaadda ayuu halkan sheekhu ka gudagalay. Wuxuu yidhi alsalawaatu almaktuubaatu khamsun, salaadaha lagu farad yeelay qofka oo bini aadamka lagu farad yeelay waa shan salaadood. Xadiidka nabiga u daliila, khams salawaatin katabahuna Allah. Wuxuu yidhi sheekhu marka shan salaadood ayaa dadka lagu farad yeelay, wixii shantaa ka soo haray waa sunno. Ee wixii waajib oo qofka inuu ilaaliyo ilaa uu ka dhimanayo loo baahan yahay, markuu qaangaaro laga bilaabo ilaa uu ka dhimanayo, waa shan salaadood. Wa taqdiimu salaati calaa waqtiha buu yidhi, salaadda in laga hormariyo waqtigeeda, iyo wa ta'khiiruhaa, salaaddii in laga dib mariyo, can waqtihaa, waqtigeeda, bikayri cudrin, cudurdaar la'aan, min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ayay ka mid. Wuxuu yidhi sheekhu salaadda in laga hormariyo waqtigeeda ama in laga dib mariyo waqtigeeda biqayri cudrin, cudurdaar la'aan, min alkabaa'ir bay ka mid. Cudurdaarka maxaa ka mid ah? Qofka inuu hilmaamaba waqtigii isagoo socdo oo dhaafin buu arkay. Cudurdaarka waxaa ka mid ah inuu qofka musaafir yahay oo salaaddii duhurka ahayd buu waqtigeed intuu qaaduu salaaddii casirka u geynaya, wuuna niyeysanaya. Marka taasoo kale waa cudurdaar sharci ah. Hilmaanka iyo huurdada cudurdaarkay ka mid yihiin. Culimmadu waxay kaloo ku daraan haddii qofka la qasbo oo la dhaha maba tukan kartidba, cudurdaaraday ka mid tahay dheheen. Laakiin culammada qaar baa farageliso, waxay dhaheen soo qofka maaragtay haddii salaaddii loo diido, soo lama dhihin salli qaa'iman, haddaad awoodi weydo tuko adoo fadhiya, haddaad awoodi weydana fa calaa jambin, haddii si kale kugu suurtageli weydo qalbiga ka tukalid. Marka qof kastoo qalbiga kama tukan karo, sidee macnaha qofka loo dhihi karaa hilmaan baa cudurdaar noqon, macnaha qasab baa cudurdaar noqonaya ama ikraah? Waxay leeyihiin culimmadu waxay ku suurtageli kartaa in waxyaabihii salaada burinayay qofka lagu qasbo, dahaaradii in kas looga jibiyaba.
Ama in korkiisa nijaaso la saaro. Qofka haddii korkiisa nijaaso la saaro, salaaddii uma bannaanaanayso marka ilaa uu nijaasada iska zuuliyo. Marka waxyaabihii salaadda abdaadeeda oo ka soo horjeeday oo burinayay ayaa qofkii lagu qasbayaa. Saasay marka ku noqonaysaa in qofkii lagu qasbay oo saas waqtiga ku dhaaf salaadda. Marka adigu cudurdaarada ka mid ah haddii uusan haysanin qofka uu salaaddii hormariyo ama dib mariyo, min alkabaa'ir bay ka mid tahay, dunuubta waaweyn. Waqtiyada salaaduu gala sheekhu wuxuu yidhi: wa awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa awalkiisa oo midka ugu horreeya, waa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuusho, qoraxdu markay bartanka taagantay, bartanka saa oga zuusho ayuu waqtigiisa bilaabanaya. Waa awalu duhri. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysa oo duhur waqtigiisa uu ku tagana, idaa saara markuu ahaado way dillu kulli shay, shay kasta harkiisa markuu ahaado, milahu asagoo kale, hayra dilli listiwaa'i, harkii bartamaha markii laga reebo, harkii bartamaha markii saa qoraxda bartanka u taagantahay, har yar oo qofka meeshii asaga uu taagan yahay aan dhaafayn ayuu leeyahay. Markii qoraxda saa u zuushana, dee markaa harkii istiwaa waa laga baxay markaas. Marka wuxuu yidhi qoraxdu aakhirkeeda, macnaha markuu noqdo duhurka aakhirkiisa, waxa weeye shay kastaba asagoo kale markuu noqdo, waa waxbaa saa loo istaajinayaa, waxaa lagu koobaabayaa marka xariiq baa saa loogu koobaabayaa, shaygiina bartankaasaa loo qotomiyey, waa la soo qaadaya, waa la dul saaraya inuu xariiqii dhaafay in kale. Meeshii asaga hooskiisu ahaabaa saa loo xariiqayaa oo loogu koobaabi xariiqa. Marka wax yar hadduu ku darsado dhaafo, waqtigii waa la dhaafay, macnaha waa kaas waa istiwihii. Marka waqtigiisi waa la dhaafay, waqtigii waa tegay wey, aakhirkii weeyaan. Wa awalu waqtul casri, casirka waqtigiisa awalkiisana, idaa saara markuu ahaado wey dillu kulli shayin, shay kastaba harkiisa markuu ahaado, milahu asagoo kale, oo wazaada uu ziyaado oo ku biiro, adnaa ziyaadatin, ziyaada meesha oogu yar na ay wax yar ku darsanto. Taasna waa waqtiga casirka awalkiisa. Marka waxaa isku mid ah oo isyaro shabahaya oo isku ekaanaya duhurka aakhirkiisa iyo awalka casirka ayaa isku yara mid ah. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysa casirka waqtigiisana, quruubu shamsi, oo qoraxda dhicitaankeeda. Intaas casirka weli wuu joogaa bay ka dhigan tahay. Wa awalu waqti almaqribi, maqribka waqtigiisa awalkiisana, quruubu qursi shamsi, qoraxda jurmigeeda oo dhaca weeye, macnaha qoraxda muuqaalkeeda iyo jurmigeedii oo dhaca weeyaan. Qoraxdii taagnayd oo muuqatay oo dhacdo jurmigeeda, qursiga waa jurmi. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana meesha ugu dambaysana, cala almukhtaari, sida la doortay, quruubu shafaqi alaxmari, caadkii guduudnaa ama xawrkii guduudnaa bi'itaankiisa weeyaan. Qoraxda macnaha maqribka aakhirkiisa waa qoraxda markay saa u dhacdo, xawrkii ama guduudkii ay ka ag dhacday waxay ku reebaysaa shucaac guduud ay ku reebaysaa, guduudkaas oo baab oo dhaca weeyaan. Marka madow buu isku bedelayaa ama isfiraar buu isku bedelaya, marka awalu cishaa buu noqonaya. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysa, cala almukhtaari, sida la doortay, aqwaal badan baa ku jirta, sida raajixa oo la doortay, quruubu shafaqi alaxmari, caadkii guduudnaa ama xawrkii guduudnaa bi'itaankiisa weeye. Wa awalu waqti alcishaa'i, cishaha waqtigiisa awalkiisa, quruubu shafaqi alaxmari, caadkii guduudnaa bi'itaankiisa weeye, caadkii guduudnaa oo ba'a oo waa kii maqribka aakhirkiisii ahaa. Wa awalu waqti alcishaa. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana oo cishaha meesha ugu dambaysana, duluucu alfajri asaadiqi, fajrkii saadiq ah ee runta sheegaya dhalashadiisa weeye. Wa huwa kaasna oo fajru saadiqa almuntashiru waa midka faafaya, cardan, ballar ballar midka u faafaya weeye, jihooyinka oo dhan afarta birjo midka ku faafaya weeyaan iftiinkiisa. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigiisa awalkiisana, duluucu alfajri asaadiqi, fajrkii runta sheegaya dhalashadiisa weeye. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysa salaada subax waqtigeedana, duluucu shamsi, waa qoraxdii oo soo dhalatay, qoraxda markay soo dhalatay weeyaan. Wa afdalu alacmaali, acmaal midda ugu fadliga badan, almubaadaratu, waa midda loo degdego, bisalaati, almubaadaratu bisalaati fii awali waqtiha. Acmaal badan baa qofku uu qabanaya, soo maaha? Acmaasha qofka uu qabanaya camalka ugu fadliga badan waxa weeye almubaadaratu, in loo degdego, bisalaati, salaadii, fii awali waqtiha, waqtigeeda awalkiisa, waqtiga ugu horreeyaba in loo degdego. Culimmadu waxay is weydiiyaan awalu waqti sidee bay noqon karaa? Camal la qabto midka ugu fadliga badan waa salaada oo loo degdego Awal waqtigeedana loogu degdegaa layidhi. Culimmadu waxay leeyihiin waa inuu qofka salaada waqtigeeda usoo galo asagoo dhammaystirtay wax allaale wixii salaadaas ka hor uu samayn lahaa oo dhan. Maalan qofkii wuu dahaaro qaato, macnaha wuu dahaaro qaatay oo salaaddii weysadeedii wuu tukaday, yuu weyse qaatay, cawradii buu asturay, sunnooyinkii ka horreeyey yuu sunnaystay. Duhurkii markaa isagoo marka weyse qabo oo cawradii asturay oo diyaar garoobi buu waqtiga galay. Ninkaas marka waxaa la dhihi karaa waa nin salaada awalu waqtigeedii haleelay. Haddii laakiin waqtiga uu galo adoo weli weyse qaadanin ama weli cawradii kuu asturnayn, diyaargarowgii xagga naxwa salaadka soo aadin, awal waqti maadan tukanin baa la leeyahay. Marka wuxuu yidhi wa afdalu alacmaal, acmaal midda acmaal la sameey midda ugu fadliga badan, almubaadaratu waa in loo degdegaa bisalaati salaadii fii awali waqtihana loogu degdega oo arrimahaasoo dhan hore loogu degdega. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa alibraadu in la qaboojiyo biduhri salaadii duhur in la qaboojiyo oo waqtigii kuleylka waqtigii la tukanaya awalkeeda ah hadduu kuleyl uu yahay in la qaboojiyo ayaa sunnada ah, sunnada ka mid ah, waajib ma ah. Fii shiddati alxarri kulaylkii darnaa dhexdiisana la qaboojiyo, waa cillad kale loo qaboojin kala ma laha, cillad kale waa cilladan bis ah. Fii qudrin xaarin, qudrigii ama maaragtay goobtii maaragtay aadka u kululeyd. Liman qof baa loo sunneeyaa yusallii jamaacatan jamaaca ku tukanaya fii masjidin baciidin, masjid weliba fog oo xaafadiisa ka fogna ku tukanaya, qofka ayaa loo sunneeyaa inuu qaboojiyo salaaddii duhur. Laakiin culammadu waxay leeyihiin qudrigaas waa in ama meeshaas ayada ah waa inay meel caan ku ah ay tahay kuleylka, laakiin meel aan caan ku ahayn hadday tahay kuleylka oo un qorax soo baxday maalmo iyo dhowr koo beri la arkay darteed mayaa la leeyahay. Waa inay caan ku tahay meeshaan ayada ah oo meelaha aadka u kulul waa inay ka mid tahay. Waddamadan Khaliijka iyo Soomaaliya oo kaleeto, meeshan hadda loo yaqaano Jabuuti oo kale iyo meelaha aadka u kulkulul ayaa laga hadlayaa, ayaa loo sunnaynaya alibraad, qaboojin. Marka qof kastana ma ahe, waa qofkii jamaaco ku tukanayo iyo qofkii maaragtay masaajidkiisana uu fog yahay. Lakiin haddaad gurigaaga joogto gurigaaga ku tukanayso maxaad qaboojin? Marka culimmadu waxay leeyihin maxaa sunnadan keenay? Waxaa la leeyahay kuleylkaas daran oo qofka uu ku soo soconayo maskaxda ayuu la falgelayaa, hadhow khushuuci salaadda lagu khushuuci lahaa buu tagsiinaya. Marka sidaa daraaddeed baa qofka deganaanshaha iyo mar kastaba jawiga degan uu u fiican yahay qofka. Marka diintu ma cusla weeye, qofka mu'minka ah xaaladiisa ayay ku qiimaysantay diinta islaamka. Sidaa daraaddeed buu nabiga sunneeyey sala allahu alay slam, xadiid baa ku soo arortay. Waman akhara asalaata, qofka salaaddii dibdhigaa, xataa waqaca bacduhaa, ilaa barkeed uu dhaco, khaarij alwaqti, waqtiga khaarijkiisa iyo bannaankiisa ilaa uu dhaco, biqayri cudrin, cudurdaar la'aan, casaa, qofka asaga wuu caasiyey oo qof Ilaahay ku caasiyey ayuu noqday. Wuxuu leeyahy sheekhu qofka haddii salaaddii uu dib dhigo, salaad buu tukaday duhurkii afar ragcuu ahaa, ragcadii koowaad baa waxay noqotay aakhirul waqti, waqtiga midkii ugu dambeeyey. Saddexdii ragcoo kaleto wuxuu tukaday ay dhacday iyadoo ay baxday waqtigii duhurka uu baxay ayuu ku soo saddexdii ragcoo dambe. Ama bilcagsi ka dhigbo, saddex ragcoo ku tukaday waqtigii duhurka, halkii ragcoo u dambeeyeyna aakhiru macnaha khaarij alwaqti, waqtiga duhurka asagoo baxay buu kusoo hagaagtay. Cudurdaar la'aan buuna sidaas sameeyey qofkii, casaa, qofka wuu caasi. Marka ta'khiirkaas waa ta'khiir asaga cudurdaar la'aan uu oola imaaday. Casaa, qofka asaga waa qof caasi ah oo Alla ku caasiyey. Dabcan salaadiisa way ansaxaysaa oo qofka salaadiisa ma ansaxaysa lama dhahay, laakiin qof cisyaan ku dhacay weeyaanoo waa inuu la imaado dembi dhaaf, waa inuu la imaado weeye. Waman lam yaclam waqtahaa, qofkaan salaadda waqtigeeda ogeyn oonan garaninba, dhulka hoostiisa uu ku xiran yahay, xabsi dhulka hoostiisa uu ku xiran yahay. Wajaba calayhi, qofkaas waxaa waajib ku ah an yajtahida, inuu dadaalo, fii macrifati dukhuulihi, waqtiga soo gelidiisa inuu barto, waqtiga maaragtay soo gelidiisa barashadeeda waa inuu ku dadaalo, bidaraasatin akhris, bidaraasatin ay Biwaqtin, bitaariikhin bay ka dhignaanaysaa, daraasad inuu ku ogaado, aw xirfatin ama xirfad inuu ku ogaado. Marka bidaraasatin maxaa laga wadaa? Ee biqiraa'atin waad dhihi kartaa, biqiraa'atin akhris. Maalan horay baa wuxuu u qorsheeyey qofkan bayna almaqrib waalcishaa inuu akhriyo maalan 3 jus oo qur'aan. 3 jus oo qur'aan ah markuu akhriyo ama 4 jus oo qur'aan ah markuu akhriyo, waqtigii cishaha in la gaaray buu ku ogaan jiray. Marka bidaraasatin buu yuu ku qiimaysan. Afar jus hadduuba akhriyo bas wuxuu leeyahay waqtigii cishaha waa la joogaa, in la si kaluu ku ogaan kara mala. Marka bidaraasatin ay biqiraa'a akhris, aw bixirfatin ama xirfad buu ku ogaan jiray. Si kaluu ku ogaado wuu waay, laakiin xirfad asaga uu leeyahay. Maalan waa nin harqaanla oo kale, maalan 10 khamiis markaa tasho ayuu markuu talo, miithaal weeyaa, ama hawl asaga marka uu ka shaqaynayay, markii hawshaas uu qabto ayuu ku ogaan jiray inuu waqtiga cishaha ama waqtiga salaadaas maqrib la gaaray ama waqtigaas la gaaray. Si kaluu ku ogaanay ma laha. Mar alali markuu marka hawshaas uu ka baxo oo khamiisyahaas uu talo, miithaal weeye, ama uu qur-aankaas intaasoo jus uu ka akhriyo, bes markaa saasuu ku dadaalay. Ninkaas waa nin dadaalay. Barashadii si kale uu ku barto, macnaha waqtiga soo geladiisa wuu waayay. Waa kaas wuxuu yidhi sheekhu: waman lam yaclam, qofkaan ogeyn waqtihaa, salaada waqtigeeda, waqtiga salaada in la joogo, saacad male, waxba male, si kaluu ku ogaado wuu waayay, wajaba calayhi, waxaa waajib ku an yajtahidu, inuu dadaalo, fii macrifati dukhuulihi, waqtiga soo gelidiisa barashadeeda inuu ku dadaalo dhexdeeda ayaa waajib ku ah. Bidaraasatin, bisababi daraasatin akhris, ay bisababi qiraa'atin akhris sababteed ahaataya, aw xirfatin ama xirfad sababteed ahaataya. Sidoo alaale siduu doona ha ku dadaale, waa inuu bartaa barashadaas, inuu ku dadaalo, ama qiraa'ad ama akhris uu wax akhrisanaya ha ku ogaado, ama xirfaddaas ha ku ogaado. Okay. Waman faatahu, qofkuu ka tago, fardun, farad qofkuu ka tago, si unbuu farad ooga tegay lagu lahaa, biqayri cudrin, cudurdaar la'aan buu salaad dhan uu tukanaya ooga tegay, wajaba calayhi, qofka waxaa waajib ku ah qadaa'uhu, inuu soo qalleeyo, cala alfawri, si deg degan uu soo qalleeyo. Waa dadka qaar oo kaleeto, reemiiga oo kaleeto, markii abaar daran jirto oo xoolo iyo wax un ay wax u dhigayaan ama rifaad iyo salaadda dhan bay iska dhaafayaan. Hadhow waxaad maqli oo maxaa jira, hebelow laba jeer baad tukanaysaa, salaaddii jiilaalka iga tagtay weeyaan buu kuleeyahay, salaaddii jiilaalka iga tagtay, wuu iska badaayayba aslan. Waa mashaakilka iska jira. Dumarka qaar waxay sameeyaan intayba dhalayso gabadhu maba tukanaysaba. Hadhow markay caade iyo waxaan dhan ay ka go'do oo ay ilmaheedii waaweynaadaan oo qofkan waa duqooba la yidhaah bay salaadihii bilaabi. Intaa hore waxay kuleedahay mashquul iyo hawlaan isaga jiray. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye waa biqayri cudrin, cudurdaar la'aan weeyaan. Salaadaas qofka waa laga rabaa. Haddii uu qofka sidaa ku dhintana qof taariku salaad uu noqonaya, taariku salaad ayuu noqonaya. Marka cudurdaar la'aan baa layidhaha, cudur uu ooga tegi kara ma jiraa? Waa annowm wanisyaan, inuu hilmaamo iyo inuu qofkii maaragtay hurdoodo, iyo tii hadda ayta aan sheegayno oo qofka in lagu qasbaba oo in la qasbaba lamaba tukan kartidba aslan, oo weysadii laga jebiyaba qofka. Marka kuwaasunbaa cudurdaar sharci oo sharcigu ictibaarinaya ka mid ah. Waxyaabaha qaar marka waxaa ka mid ah oo salaadaha ay nooga tagaan, qofkii wuuba xanuunsadayba, mithaal dhakhtar baaba la geeyey, maba tukanayaba, dadkii baa soo booqanaya, waa qof iska khushuucsan. Markaasaaba la rabaaba qofka inuu salaadda Ilahay ku dadaalaba, oo waxaa laga yaabaa cudurkan uu meesha loo dhigay ama uu xanuunsan yahay inuuba kii u dambeeye noqdaba, uuba ka kici waaya laga yaabaa. Marka waxaa la rabaa qofka marka inuu noqdaba, hadduu Ilaahay u qadaro inuu dhinto, waxa ugu khayr badan oo salaadii Ilaahay asagoo tukanaya oo ku dadaalaya inay nafta ka baxdaba, camal wanaagsan ku jiro nafta ka baxdaa la rabaa. Laakiin qofkiiba haddii la dhahaba salaaddii ku dadaal oo tuko ama tawxiidkii loo laqinaba, dadka wuxuu ku leeyahay ma inaan dhimanayaad u malaysa buu kuleeyahay, ma inaan dhimanayaad u malaynaysaa. Qaar baaba sidaas aba oo asagoo saas dhahay nafta ka baxday, ama salaadihii iska badaayayba, cirbad baaba ku duran oo faashad baaba meesha ugu duduuban, waaba qof maaragtay keliyihii laga dhaqayo mithaal, waa qofkii waa qof oxygen ku jiro oo xaalad kala haysato. Xaaladaadkaasaaba la rabaaba in salaada qofka iyo allabariga iyo qur-aanka uu akhrisanayo ayaaba la rabaa qofka inuu Ilaahay ku caafiyaba ama uuba camalkaas Ilahay ugu khatimo haddii Ilahay tiisa soo geliyo. Laakiin annagu waxaan u badannahayba inaanba iska badaynaba acmaasha dhanba. Oo maxaa wuu xanuunsan yahay qofkan, waa ka dadkii baa soo booqanay, dhibaatooyin, waa asaga dhan uu argagaxsan yahay qofkii, waa xanuunsanahay buu kuleeyahay qofka. Markaasaa la rabaaba in salaada loo dardaarmo.
Khayrka inuu ku dadaalo markaasaa la rabaaba, biduuni fazacin, argagax la'aan. Cudurka Ilahay baa keena, caafimaadka Ilahay baa bixiya. Waa in, walaalayaal, macnawiyaadkaas quluubtaannada ay degtaa la rabaa, oo arrintaas iyada ay qalbigaanaga ku weynaataa la rabaa, walaalayaal. Salaadda si lagu dayn kara ma laha. Qofka markuu waasho oo qofkaan miirkiisa tago unbaa salaadda laga cafiyey. Haddii miirkaas kooma uu la galo, markaasaan lagu lahayn salaad, oo weliba hadhow xataa haddii uu soo miirsado laga rabo salaadihii. Salaadda qofka meel ay oga dhacayso ma laha. Qof aan salaad soo qallaynin waa gabadhaas caadada qabto intay cudurkaas uu hayo, caadadaas ay hayso un bis oon laga rabin. Inta kale laakiin cudurdaar lagu dhaafay ma leh. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysa, walaalayaal, salaaddu weynida ay weyn tahay iyo qiimiga Ilahay agtiisa ay ka joogto ayaa halkaa ka qaadanaysa. Acmaashaan kaleetoo dhan nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo ardada joogaa la siiyey shahaadatu an laa ilaha illa Allah, tawxiidka wax ka weyn jirin ardada nabiga lagu siiyey, zakadii, xajkii, soomkii. Laakiin salaad ilaa salaa bay culamada dhaheen. Salaadu nabiga fowqa sabca samaawaat baa lagu soo siiyey, shanta toddobada samo korkood. Marka halkaa waxaa ka qaadanaysaa waa hadiyaddii nabiga Ilaahay markuu u tegay oo Ilaahay uu la kulmay, hadiyaddii Ilaahay uu soo siiyey weyaa la Nabi Maxamed iyo ummaddiisaba la soo siiyey. Marka qofka inuu mu'minka ah salaadda iska xil saara ayaa la doonayaa. Haddii mashaakil ku qabsado, haddii dhibaatooyin aad dareento, haddaad wax dareento xagga salaadda aad maa khaaba lama sheegin qof mu'min ah oo intuu qalaq iyo murug dareemay, intuu argagaxaan kale iyo waxaan dhan intuu iska daayay, laba ragcad tukaday, salaad Ilaahay tukaday oo Ilaahay uu farajkaas u furi waayo lama hayaba fi taariikhi albashar. Laakiin annagii baa maba aaminsaninba, nagama dhadhacsanaba. Inta garaac, inta ku dhac, inta ku dhac, hebel baa u tag, waa maqan yahay. Madaxweyne soo madaxweyne ma haddaa u tagto waxaa lagu leeyahay shir buu ku jiraa, fadlan waa busy, ku soo celi mar kale. Soo ma jeed? Waa axwaal baa ku furan. Laakiin qof salaad Ilaahay magan galay oo kaalmaystay oo khasaar lama hayo. Binasi alqur'aan, wastaciinuu bisabri wasalaad baa kaalmaystaa layidhi, oo maaragtay ku dadaala salaada iyo sabarka. Marka macaanidaas iyo macnawiyaadkaas waaweyn baa nagala doonaya, walaalayaal. Salaaddii marka inaan dayacno ma aha. Wuxuu yidhi marka waman faatahu fardun, qofku ka tago biqayri cudrin, cudurdaar la'aan, wajaba calayhi qadaa'uhu, qadihiisaa ku waajibay, cala alfawri, si deg dega inuu usoo qalleeya. Alawqaat allatii taxrumu fiiha asalaat, waqtiyada salaaddu ay xaaraam ka tahay in la tukado. Saddex baan u kala qaadaynaa salaadaas: salaad sabab leh, sababkeeda uu ka horeeyo, iyo salaad sababkeeda uu la xidhiidho, iyo salaad sababkeeda uu ka dambeeyaba. Sababkii dhanoo keenay uu ka dambeeya. Saddexdaasaa loo kala qaadaya awqaadda salaadda ay xaaraam ka tahay. Markii salaad la leeyahayna, salaadahaas waa salaadihii sunnooyinka ah. Saddex baa loo kala qaaday marka. Salaad sababkeedu wuu ka horreeyaaba, waa sababkeedu wuu ka horreeyaa. Salaadna sababkeedii wuuba la xidhiidhaaba, waaba markaasaaba la suubinayaa. Salaadna sababkeedii wuu ka dambeeyaaba, sababkii dhanoo keenaba wuu ka dambeeyaba, ayadaa in la tukadaa ka horrayso. Saddexaasaa loo kala qaadaya. Saddexaasuu kuu faahfaahinaya. Marka wuxuu yidhi yuu dibna ka faahfaahin doonaa. Wa taxrumu salaatu, salaadu xaaraan bay noqonaysaa, fii khamsati awqaatin, shan waqti in la tukado salaad xaaraan bay noqonaysaa. Cinda duluuci shamsi, qoraxda markay soo dhalato agteeda xaaraan bay noqon, xataa tartafica, ilaa ay ka kor noqonayso, qadra rumxin, waran jooggiis, waran cirka saa loogu mudo, dhulka loogu mudo jooggiis, ilaa ay qoraxda ka kor noqoto. Qoraxda markay saa u soo dhalato ilaa ay qadar rumxin, waran jooggiis, ilaa ay ka kor noqonayso in salaad la tukado waa xaaraan. Wa cinda alistiwaa'i, istiwaha bartamaha agtiisana, markay qoraxda bartanka taagan tahayna waa xaaraan in salaad la tukado. Fii kayri yowmi aljumcati, jumcada maalinteeda waxaan ahayn, oo maalinta jumcada istiwaa xataa waa la tukan karaa, xataa tazuul, ilaa ay ka zuusho qoraxda bartamahaas ay ka dhacdo. Wa cinda alisfiraari, boorabooraha agtiisana waa xaaraan, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Qoraxda markay dhacayso wax yara boorobooro oo caad ah oo xawrka oo maaragtay caddaan iyo madow isku jira ayay ka ag dhacaysaa. Markii isfiraarkaas ay markay dhici rabtona iyadana lama tukan ilaa ay ka dhacdo, ay ka libqato. Saddexdaas waxaa caddaynaya xadiidkii Cuqbata ibnu Caamir ayaa caddaynaya oo saxiix ahaa. Labadan keelana fiiri, xadiidkii Ibnu Cumar ayay ku sugan tahay. Wa bacda salaati subxi, salaadda subax bacdigeed, salaadda subax markii saa loo tukado, salaamu calaykum la dhaho, lama tukan karo xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxda ka soo dhalato. Wa bacda salaati alcasri, salaadda casri bacdigeedna lama tukan karo xataa taqruba, ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Labadana xadiidkii Ibnu Cumar ayaa caddaynaya radia allahu canhuma.
Isaga abiis Allah raalli ka noqdo. Marka shantaas salaadood weeyaan, shantaa waqti weeyaan, shantaa waqti lama tukan karo. Okay, salaadihiiba markuu kuu galay kuwa sababkooda ka hormaraya, kuwa sababka aan lahayn. Walaa yaxrumu fiiha salaadu, walaa yaxrumu xaaraan ma noqonayso, fiiha salaad dhexdeeda, fiiha awqaadan dhexdooda dheh, maa lahu sababun wax sabab leh, fil xaali xaaladaas ayada. Salaadaha lama tukan karaa soo maha? Awqaadan hadda shanta lama tukan kara la yidhi, shantaas waqti salaad allaalihi salaadii sabab leh, salaadaasna xaaladaas ayada sababkeeda uu taagan yahay ama uu ka horeeyo, xaaraan ma noqonayso salaaddii in la tukado. Oo maxaa ka mid a salaadda uu sababkeeda ka horeeyo? Waa khusuufkii, dayaxmadoobaadka iyo qorax madoobaadkii oo kale. Sababkii dhamma ayada marka way horeysaa, ayadii way dambaysaa moogta. Sababkii dhammaa oo keenay wuu horreeya, wuuba madoobaadayba, qoraxdii wayba madoobaatayba already. Midna waxaa weeye markaas ayaduuba taagan yahayba, xaaladaasuuba taagan yahay, waa muqaarin sababkeeda, ka taxiyati lmasjid, masaajidka taxiyadiisa oo kaleeto. Qofka markuu masaajidka saa usoo galo, dukhuulka gelidda uu soo galayba sababkeeda uu taagan yahayba, kamaba horreeya macnaha. Iyo walkusuufi, kusuufkaasoo kaleeto, qorax madoobaadka, dayax madoobaadka. Laakiin maxaan la ogoleen oo xaaraam noqonayso? Salaada sababkeedu ayada uu ka dambeeyaba. Maxaa ka mid ah? Ka salaati alistikhaarati duuna rakcatay alistikhaarati buu ragcatay alistikhaara, labada ragcadood ee ducaa istikhaarada, istikhaarada salaadeeda ah, maya, ayadu lama tukan karo. Oo sababtu waa maxay? Ducada dhan oo la ducaysanayo ducaa istikhaarada aba waxaa ka horeeyo salaaddii la tukan lahaa. Marka ducadii dhammaydba waxaa weeye salaaddaa ka horreyso. Marka sababkii dhammaa oo ducada ah salaad baa ka horreysa, maaha? Lama tukan karo marka taas. Duuna ragcati listikhaarati buu kuri, ducaa istikhaarada may ayadu labadeeda ragco. Maxaa yeelay sababkeeda uu ka dambeeya oo ducada, oo markii ayada la tukado ayaa ducada la ducaysan. Laakiin waxaa shuruuddeeda ka mid a salaadaas in la tukado. Waxaa kaleetoo ka mid ah ragcatay alixraam, qofka markuu ixraamka sameeyo labada ragco uu tukanayo, ayadana maya. Oo qofka markuu malaabisul ixraamka xirto, intuu soo qabayso soo nidaamiyo, markuu malaabisul ixraamka xirto ayuu laba ragca tukanaya. Labadaa ragco waxaa weeye way dambeeyaan, sababkeedina sababtii dhan oo keentay macnaa waa ixraamka lama ogola. Marka iyadana culimmadu waxay leeyihin maxaa loo diiday? Inuu qofka iska daayaaba dhici kartaba ducaa istikhaara inuu iska daayo ixraamkii, markuu inuu xaramkii wixii uu xirtay, cumradii wixii uu xirtay inuu sii wato ayaa suurtagal ahayn marmarka qaar. Marka haddii marba wax ixtimaal la gelina hadday tahay waxa inuu qofka wadan kara inuusan wadan karinba, lama ogola la leeyahay. Saas daraaddeed baa loo joojiyay leeyihin culimmadu. Tiibuu kuu sheegay, wuxuu yidhi walaa yaxrumu xaaraam, walaa yaxrumu yacni ma xaaraam noqonayso, fiiha awqaadan maa shay lahu asaga uu u sugnaaday sababun sabab fil xaali xaaladaas ayada, ka taxiyati lmasjidi, taxiyatulmasjidkii oo kale, iyo walkusuufi, kusuufkii oo kaleeto. Duuna ragcatay listiqaarati, ragcatay listiqaarada, ragcadii macnaha labadii ragca ee istikhaarada may buu ayadu, maxaa yeele sababteedu way dambaysaa, waa ducadii. Wa yaxrumu waxaa xaaraam noqonaya ibtidaa'u salaad, salaad inuu bilaabo, bacda sucuudi lkhatiibi, khatiibka markii uu koro, fi ljumcati, jumcadii dhexdeeda, cala almimbari, mimbarka. Qofka intuu mimbarka uusan weli uusan fuulin khatiibka, intuu rabo salaada oo sunnaa uu iska tukan karaa, iyaduu istiwana looma shardiye, qoraxda bartamaheedana looma shardiyo maalintaas jumcada ah. Laakiin mar haddii khatiibka uu masaajidka mimbarka soo fuulo maalinta jimcada ah, markaa salaad ayadana ma bannaano ilaa qofka markaa masaajidka soo galay maahane oo taxiyatulmasjidka tukanaya. Taxiyatulmasjidka marka sababkeeda ma mancinaya khatiibka fuulidda uu fuula mimbarka, laakiin salaad kale ayaa la diidayaa oo taxiyatulmasjidkaasna aanan ahayn, oo iska sunno kale ah ayaa la diidaya. Hayra taxiyati buu ku yidhi, taxiyatulmasjidka waxaan ahayn. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya ibtidaa'u salaad, salaad qof inuu iska galo, iska bilowdo, bacda sucuudi alkhatiibi, khatiibka intuu koray bacdigeed, fi ljumcati, jumcada dhexdeeda, cala mimbari, mimbarka korkiisa, hayra taxiyati, taxiyatulmasjid waxaanan ahayn. Inuu iska salaad un iska wadwado oo qab iskaga haya ayaa la diidaya, lama ogola, waa xaaraam salaadaas. Faslun buu yidhi, haadaakanu faasilun waa mid kala saaraya baynamaa madaa wixii tegay wamaa sayaatii waxa inoo imaan doona. Tajibu salaatu, salaaddu way ku waajibaysaa, calaa kulli muslimin, qof kastaoo muslima ayay ku waajibaysaa.
Salaaddii qof kasta oo muslimay ku waajibaysaa, kaasoo baaliqin qaangaaray. Qofka hadduusan weli qaangaarin kuma waajibayso. Caaqilin oo caqli leh, hadduu majnuun yahay oo waalan yahay oo waxa weeye asagana kuma waajibayso. Daahirin waa inuu daahir yaho, janaabo iyo ninka inuu janaabo daahir ka yahay, gabadh ina xayd waa inay daahir ka tahay. Afartaa shardi qofkii laga helo salaad baa ku waajibtay, si uu ku dhaafi karana ma laha ilaa inuu ka dhinto mooye, inuu dhinto maahan. Qofkii hadduu diinta islaamka ka baxa ka warran, murtad buu noqdayba. Qofka gaalka u fiiriso, murtadka iyo gaalka farqi baa u kala dhexeeya. Qofkan gaalka ah intuu nool yahay salaad lagama rabo, laakiin hadhow markuu qiyaamaha tago salaadda waa la weydiin. Waxyaabaha lagu ciqaabi doonay ka mid, maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin, maana tukan jirin. Waxyaabaha loo ciqaabayo waxaa ka mid ah inay salaad tukan jirin. Laakiin intuu hadda adduunyada joogo salaad maa tukati annagu ma dhehno, kuma intuuba salaaddii dhammaydba ina tawxiidka dhammaa oo ka horreeyo islaamka lagu soo gelayaba lama imaanin. Marka salaad laguma uma qabsanayn qof gaal oo weli soo islaamay. Laakiin kan murtadka noqday oo asagoo muslim iska aha diinta islaamka ka baxay, hadduu 30 sano diinta islaamka ka maqnaa, mar allaalihi markuu soo islaamo hadhow waa laga rabaa salaaddii. Salaadihii 30-ka sano oo gaalkaa waa laga rabaa, wuu soo qallayn. Maxaa yeelay marka horeba inuu noolaadaba xaq uma lahayn. Qofka murtadka ah waxyaabaha la dilayuu ka mid yahay. Saddex nabigu wuxuu yidhi dhiiggooda waa xalaal ayuu nabigu yidhi sala allahu alay slam. Waxaa ka mid ahaa qofka zinaystay asagoo xarig xalaala soo ritay oo soo xirtay, iyo qofka maaragtay qof muslim ah oo walaalkiisa dilay, xaq oo naf kale oo u dilayna aysan jirin, kas iyo kaba u dilay, maag u dilay, iyo qofka murtadkoo diinta islaamka ka baxay. Saddexdaas nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka qofkii marka haddiiba ilaahay uu nolol u qadaray oo noolaaday oo haddana ilaahay uu iska soo hanuuniyey, salaadihii intuu murtadka ahaa waa laga rabaa. Zakadii haddii xoolihiisa uu zake ka bixin jiray, xoolihiina uusan ka baabi'in oo weli waa laga rabaa zakadii. Axkaamta dhan waa laga rabaa, soomkii waa laga rabaa, uu soo qallayn intii uu murtadka ahaa. Hada huwa alfarq. Marka farqiga u dhexeeya murtadka iyo kaafirka caadiga waa sidaas. Wayajibu waxaa waajib ku ah buu yidhi sheekhu cala alwaliyi qofkii weliga ahaa ee an ya'mura inuu amro asabiya sabigii cunugii asaga u dhalay bihaa salaadii lisabci siniina 7 sano inuu ku amro salaadii ayaa waajib ku ah qofkii weligaa. Kow, taas waa amrid. 7 sano ka soo bilow ilaa iyo 10-ka ka soo gaaraya waa uma amraya, aabba tuko, waxaa weeye uu sasabaya, maanta salaaddii ma tukatay, inuu ka farxiyo salaaddii. Adigu maalmahan salaadda aad baa ugu dadaalaysaa, maasha allah, u keena maalin kastaba waxun u keeno, wuu amraya markaas, uu amarkaas unbuu la daba taagnaan. Wayadribu waa garaacaya calaa tarkiha ka tegitaankeeda licashrin 10-kii ayuu ku garaacaya. Oo meeqaa udhexaysa markaa 10 iyo 7 meeqaa udhexaysa? 3 sana udhexaysa soo ma? Sanadkii meeqa waay markii bilo la dhaho, markii maalmo la dhaho? Sanadkii markii maalmo la dhaho waa 360 maalmood. 360 maalmood haddii lagu dhufto saddexdaas sano haddii lagu dhufto waa 1080 maalmood. 1080 maalmood meeqa salaadood buu qofka haddii lagu dhufto shantii salaadood meequu tukan karaa? 1080 haddii lagu dhufto 3 sano salaadeedii sanadkii waa 1800 salaadood, waa 5400. 5400 salaadood waa amraysaa un, weli ma garaacaysa, aabba tuko, soo ma jeed? Waamur ahlaka bisalaat. Waxaa la rabaa weligaa sharciga wuxuu kuu sheegay inaad dhaqan geliso oo tixgelisaa la rabaa. 5400 salaadood baad leedahay aabba tuko, ma qaraacaysa. Hadduu diido waxba shib baad iska dhigi, waad amri leh, waa u kaadinaysaa. Qofka caqliyaadkiisaa koraya hadduu tukada ku fiiri, aabba saas yeel kula, laakiin kula dadaal. 5400 oo salaadood markaad amraysa ka dambaa lagu leeyahay marka qaraac, markaasaad qaraacaysaa. Okay, waxaa kaleetoo la samaynaya markuu 10-kaas gaaro, wafariquuhum fi lmadaajic buu nabigu yidhi. Jiifkana waa lagu kala geynaya gabar iyo wiil hadday yihiin. Gabar iyo wiil markay yihiin inta 10 sano ka sokayso waa laisla seexin karaa, wax mushkila male, guriga qolkooda waa iska caadi. 10 ma gaare haa, salaadda hadduu ka tago waa la qaraaci. Qaraacaasna qaraac weyn oo wax u geysanaya maaha. Okay, cunaqabatayn oo kaleeto waa la saari karaa, cuntada iyo waxa waa loo diidi, wax siyaabooyin badan baa wax loo tarbiyeeya oo nidaamyadaas dadka ku takhasusay ay sheegaan inta badan. 10-ka markuu gaaro jiifka waa lagu kala geynaya wiilkii gabadhii. Culummadu waxay dhaheen haddii uu qofkan duruuf dhaqaale ay haysto ka waran, sida hadda reer baadiyahoo kale aqal weyn unbay iska jiiftaan.
Maba lahaba qolal iyo qolka ilmaha iyo qolka martida iyo waxaan hadda howlahan hadda jirjira maba jiraba, see la yeeli? Marka waxaa leeyahay sidii kayfa ma amkan, sidii u suurtowda daah iyo waxbaa lagu xiraya markaa meesha, si uun adigu uun kala geyn la dhihi karo baa la samaynayaa, ama in wixii rag ana asaga ay la seexdaan, wixii dumar ana hooyada la seexda la dhaho, si uun inuu u kala geeyo ayaa waajib ah. Markaasoo kaleeto waxaa weeye akhlaaqda halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka waa sidaas ayada. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wayajibu cala alweliyi, qofka weliga waxaa waajib ku ah an yaamura sabiya, cunugii inuu amra, biha salaaddii, lisabca siniin, 7 sano, wayadribu, inuu ku garaaco, calaa tarkiha, ka tegitaankeeda, licashrin, 10kii sano inuu ku qaraaco. Wasabiyatu, gabadhii sabiyadda iyadana oo yaraydna, kasabiyi, wiilkaas ayuu la mid yaho, ayadana waa isku xugun, wiilkii gabadha waa isku xugun. Marka hadde laakiin sida annaga hadda maanta aan cuntadooda iyo iskoolkooda iyo waxooda aan ooga fikirayna, ma ooga fikirnaa waaye salaaddii iyo akhlaaqiyaadka iyo howlihii iyo nidaamka diinta ma ooga fikirnaa? Meeshaas maanta waalidiinta casriga waxaa ka haysato dhibaatooyin badan baa ka haysato. Aabbihii waaba iska kallahayaa, subaxii shaquu iska aaday, maalintii oo dhan waa iska maqan yahay, habeenkii asagoo garaabito inuu imaada laga yabaaba. Ciyaalkiisa xataa caadi inuu u arkaba maba shaqaynaysaba, xataa maalin fasaxa shaqooyinka inay lahaan baa laga yaaba. Qaar nidaamyo badan ciyaalkiisa meel ay dhul cag dhigayaan kama warrabo. U fiirsa, kuwa dadaalay baabaaba kuwa maaragtay dugsiyada iyo malcaamadaha wanaagsan oo wax lagu baray geystay. U fiirsa walaalayaal, marka meeshaas walaalayaal mas-uuliyad darro badan baa ka imaatay. War cunugaaga waxaa weeye salaadda Ilaahay bar, gabar iyo wiil midku doonaba wax bar oo kula xisaabtan, oo waxaa weeye casrigan qaabayshino badanoo wax loo tarbiyayaa jiree, xataa sabrays iyo kedis u samee. Habeenada qaar intaad hadiyad u keento, caawa dheh, haye, salaada taxiyaadka weydii, salaada weydii, axkaamta weydii, wax weydii, oo heblaa ku guulaysta, hebel baa ku guulaysta, sii soo dhawee qalbigiisa duman, oo waxaa weeye walaalayaal diinta ubadka jeclaysiiya. Oo waxaa weeye walaalayaal ubadkii fasaad badan baa jiro, challenge badan baa jira maanta walaalayaal. Iskoolaadka qaar baa walaalayaal yaa la isku soo dirayaa kitaabkii bahalkan la yidhahdo Bible oo lagu shardiyey. Marka walaalayaal ubadkii waxaa loo baahan yahay maskax badan in lagu bixiyo, caqliyaad badan in lagu bixiyo ayaa loo baahan yahay, oo diinta aan kula halgano. Wuxuu yidhi: waidaa balaqa sabiyu, cunugii haddii uu gaaro, haddii uu qaan gaaro, cunugii waa qaan gaaray, aw tahurat ilxaa'idu, gabadhii xaa'idada xaydka qabtay way daahir noqotay, aw innufasaa'u, ama tii nifaaska qabtay, dhiigga dhalmada ka dambeeyey tii qabtay, aw faaqa, ama waxaa miirsaday, almajnuunu, kii waalnaa, kii laga samro muddo iska waalnaabaa ka soo miirsaday. Soo sidaas ma dhicin? Haa. Qabla khuruuji alwaqti, waqtiga intuusan bixin ka hor ayay intaasoo dhan dhaceen. Biqadri takbiiratin, Allahu akbar inta laga dhaha qadarkeed ayay dhacday. Wajaba, waxaa waajiba, qadaa'u tilka salaati, salaadaas in la soo qalleeyo ayaa waajiba. Cunug baa qaan gaaray, wuxuu qaan gaarayba salaadii duhurka ah wakhtigeeda oo uu ka dhiman yahay 10 daqiiqa bes ah buu qaan gaaray. Waqtiga qaangaarka yaaba yaqaana horta, ubadkiyaa u sheegaba qaangaarid. Cunugaaga markuu qaangaara waa inaa u sheegtaa maalintuu dhashay, waa inay kuu xisaabsanta oo dhahdo: "Aabbo, alla ilahay, qaangaarkii oo waxaa kaaga dhima hal sano oo 2 sana kaaga bilooyin baa kaaga dhima." Maalinta u dambaysana dhahdaba birri baa kaaga dhima. Cunugii markaas waa cunug isdiyaarinaya oo diyaarisay buu noqon caqliyan. Maxaa qaangaarka maxaa ku sugan? Aabba, mas-uuliyaad baa ku fulay, waxaa weeye waajibaadka Ilahay kugu lahaa baa ku fulay, salaaddii baa ku fulay, soonkii, wax walbaa lagaa rabaa, mas-uuliyad badan baa ku saaran. Waa inaad dhahdo qofkii aad diyaarisaa la raba walaalayaal. Qofka qof iska ciyaal ciyaal in laga dhigo oo iska ebra lama rabo. Cunugii marka wuxuu qaangaaray asagoo salaadii duhurka mithaal waaya ama casirkii ay ka dhiman tahay 10 daqiiqo bas, ayadoo ay ka dhiman tahay waqtigiisii ayuu qaangaaray. Gabadhii wuxuu xaydka iyo caadada ka ay maaragtay macnaha ay ka go'day ayadoo duhurkii uu ka dhiman yahay ama salaadii casir ay ka dhiman tahay 10 daqiiqo ayay caadadii ka go'day. Ama nin waalnaabaa 10 daqiiqo ayadoo salaaddii duhurka ay ka dhiman tahay wuu miirsaday oo caadi uu noqdayba, qof caadi uu noqday. Soo waxaasoo dhan ma dhicin? Haa. Wajaba weliba qadr takbiirat Allahu akbar inta laga dhaha waqtigaas ha ka dhimanaado, salaadahaasoo dhan inay soo qallayaan baa waajib ku ah. Cunuga haddaad qaangaartay salaadda kugu soo socoto baa kugu bilaabanaysa lama dhahay. Salaaddii hadda markaas iyadu qaangaarku dhiid ku dhahay waqtigiis hadday 10 daqiiqa ka dhimanayd, gabadhina caadada ay ka go'day, kii waalnaana uu soo miirsaday, salaadaas waa laga rabaa. Weliba salaadaas hadday casir tahay ama ay cisho tahay, labada salaadood ka horreyn uu ku dari. Maxaa yeele waa la israaciyaa labada salaadood, duhurka iyo casirka. Waxaa la yidhahdaa Waxaa la yidhahdaa salaatul acdaar baa la yidhahdaa, waa salaadaha cudurdaaryada ay kulmiyaan oo qofka hadduu musaafir yahay labada wuu isku jamcin, maqribka iyo cishaana la isku jamciya, duhurka iyo casirkana waa la isku jamciyaa. Laakiin haddii salaada subax ama salaada duhur ay noqoto, maya, marka salaaddii keligeed unbaa laga raba markaas. Laakiin hadday cisho ay noqoto ama ay noqoto salaad casir ay noqoto, salaaddaa salaaddii ka horreysa, taasuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: waidaa balaqa sabiyu, cunugii haddii uu qaan gaaro sabiga ah, aw dahurat ilxaa'idu, gabadhii xaa'idada ay daahir noqoto, aw innufasaa'u, mitii nifaaska qabto, aw faaqa almajnuunu, ama kii waalnaa uu miirsado, qabla khuruuji alwaqti, waqtiga intuusan bixin, biqadri ka hor, biqadri takbiiratin, Allahu akbar qadarkeeda hadduu miirsado ama uu cunuga qaan gaaro ama gabadhii caadada ka go'do, wajaba waxaa waajib ku ah qadaa'u tilka salaad, salaadaas ayada ah oo qadarkeeda Allahu akbar uu ka soo gaaray inuu soo qalleeyo. Wayajibu waxaa kaloo waajib ku ah aydan sidoo kale qadaa'u alfardi aladii, inuu soo qalleeyo faradkii qablaha ka horreeyey. Goormo waaye? Idaa kaana duhran ow maqriban, hadday salaadaas maqrib tahay ama ay duhur tahay, hadday duhur tahay ama ay maqrib tahay. Wa idaa dakhala alwaqtu, masaladan cagsigeedu kuu sheegaya, haddii uu waqtigu u galo, soo galo, wa madaa uu tago, qadru maa yu'addii fiihi alfardu, intay farad la guto waqtigeeda uu tago, uma xaadat ilmar'atu, gabadhii ay xaysho, aw nufisat, ama ay gabadhii nifaas uu ku soo boodo, aw junna, ama qof waalnaa, qof caadi oo miir qabay la waalo oo waasho, qabla salaad, salaaddii ka hor, wajaba waxaa waajib ku ah qadaa'u tilka salaad, salaadaas inuu soo qalleeyo. Salaad duhur baa la addimay, waa la aqimay. Salaadda duhurka inta badan 10 daqiiqo, 15 daqiiqo meelahaasaa lagu jiraa. Salaaddii markay tobankii 15-kii daqiiqo ama 10-kii daqiiqo ay tagtay ayaa gabadha caado ku soo booday. Intaas waa la tukan karaa, waa salaad waqtigeeda la tukaday, caadaa ku soo booday. Ama qof miir qabay baa waashayba, waa uu waashay. Soo ma dhicin sidaas haa? Salaaddaa waqtigeeda maadaama uu soo haleelay oo waqtigeeda uu soo galay, intii la tukan karayna ay qofkan uu tukan karayna oo isaga uu iska dibdhiga oo saas waa tukan doontaa saa ulaha uu saas ku dhacay. Hadhow gabadhaas markay caadada ka qabaysato, intaysan bilaabin kuwaan hadda ku soo horreeya, saas horey soo qallayn maadaama waqtigeeda la galay. Waa in dumarka loo sheegaa oo la baraa. Kii waashayna haddii Ilaahay uun miir u soo celiyo, waa in salaadaas waqtigeedu ayadoo uu soo galay markaas ka dambe waa inuu salaadaas soo qallay. Taasuu kuu sheegaya. Wajaba waxaa waajibka qadaa'u tilka salaad, salaadaas in la soo qallay. Wayajibu waxaa waajib ku ah buu yidhi cala al aabaa'i, aabbayaashii, wal ummahaati, hooyooyinkii, iyo wa sayidulcabiidi, addoommaha sayidkoodii, tacliimu awlaadihim, awlaaddooda inay baraan baa waajib ku ah, assiqaari ee yaryaraa, iyo wa cabiidihim, addoomahoodaba, maa yajibu calayhim, wixii ku waajibay, bacda buluuqihim, markay qaan gaaraan kadib. Hooyadii iyo aabbihii iyo qofkii addoommaha lahaa oo dad madax u ah dhammaan waxaa waajib ku ah buu yidhi ubadkooda yaryarkaa iyo dadka ayaga gacantooda ku jiraan addoommahooda ah inay baraan markay qaan gaaraan ka damba salaadii in wax allale wixii ku waajibay oo Ilaahay uu ku waajib yeelay. Oo maxay tahay? Min adahaarati, dahaaradii. Cunugaaga sidii loo dahaaro qaato inaad bartaa. Aabba, bal ka waran musqusha markaa gashay iyo xaalku waase, sidee wax iskaga dhaqdaa, waa inaad barto. Wasalaati, salaadda waa in la baraa sidii loo tukanay, meeqa salaadood weeye, sabrays lagu bixiyaa. Ubadka waxa way jeclaanayaan markaas, wax adig kula weyn bay noqonaysaa, ayagana way la weynaanayaan. Laakiin walaalayaal, haddaan iskoolaad un ku mashquulin oo ubadkii aan waqti aan u haynin oo shaqo iyo wax layskaga maqan yahin, goormee wax la bari ubadkii? U fiirso, weliba ubadkaaga inaad barto howlahan waajib bay kugu tahay. Hooyadii naftirkeeda waxa weeye tarbiyada ubadka waajib bay ku noqonaysaa, laakiin hooyada biilka kuma waajibin ogow, biilka waajib kuma, laakiin tarbiyada ubadkeeda waajib bay ku tahay. Haddaa adiga mashquulsan tahay, waa inaad hooyadii kala dardaaranto oo dhahdo ilmaha salaada ku ogow, ilmahaan tixgeli oo arrintooda ka warqab, akhlaaqiyaadkooda ha ilaali, anigu waan iska mashquulsanay, howlaan ku maqanay. Waa inaad hooyada u xil saarto walaalayaal, oo mas'uuliyad aan ilmaha iska saarnaa la rabaa. Dahaaradii baa la barayaa, wasalaati, salaaddii baa la baraya, wasiyaami, siyaamkii baa la baraya, waqayri dalik. Wa yucarifuhum, wuxuu kaloo aqoonsiinaya oo baraya taxriima zina, zinada inay xaaraam tahay. Ubadkaaga waa inaad bartaa, aabba, zinadu waa xaaraam. Walliwaadi, qoomuluudnimada, waxaa hadda adduunyada kusoo batay oo ummadda la isku qasbay, LGBT-ga la yidhahdo, waa in la taxriimnimadkeeda, xaaraamnimadkeeda la baraa, ummadihii hore loo halaagay. Waa inaad cunugaaga bartaa. Ma fahmay haddaad dhahdo, asagoo berri kamaan aad ka sheekaynaad arki. Adi hadda ma fahmayaad leedahay, laakiin asagoo ka sheekaynaya baad arki. Maxaa yeelay meelo kalea lagu baraaba, meelo kalea lagu baraa, waa inaad ogaataa. Wasariqati, waxadidda xumaanteeda iyo xaaraamnimadkeeda waa in la baraa. Wa shurbi alkhamri, khamrada cabideeda inay xaaraam tahay waa in la baraa ubadki. Walmuskiri, wixii wax waalinayo dhan. Wa taxriimi alkadibi, beenta inay xaaraam tahay.
Qaliilihi wa kaiirihi, beenta ha yaraato ama ha badnaato, waalghiibati, xanti, iyo wanamiimati, isku dirki, iyo wa shibhi dalik. Waxyaabahaasoo dhan waa in la baraa ubadkii, xaaramnimadkooda looga sheekeeyo. Aabba iska ilaali, waajibi kuguta adiga. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay ayagoo nafta ay ka baxayso, ayagoo ubadkooda la hadlaya: "Maada tacbuduuna min bacdi?" U fiirs, maxaad caabudi doontaan ani haddaan dhinto? Ubadka fiir, ubadkaa loo darmay. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahima wa Ismaaciil wa Isxaaq ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Aabbow, waxaan caabudi doonaa adiga ilaahaaga iyo ilaaha aabbayaasheen Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, annagoo muslimiin aanan dhiman doonaa. Ubadkooda saasay ka xaqiijinayaan. Adiga ubadkaaga maxaa u dardaarmaysaa? Waa inaa u dardaarantaa, waa inaa wanaagga u sheegtaa. Mowtulfaja iska imaan kara, wax walba iska imaan kara. Ubadka, walaalayaal, waa generation soo korayo. Waa inaan, walaalayaal, islaamnimada waa challenge maanta, taxadiyaad badan baa jiro. Ubadkii wax xun baa la baraya, dhibaatooyin badan baa la baraya. Waa inaa adigana intaad fursadda leedahay, waa inaad adigana ku shubtaa diinta Islaamka, wanaagga waa inaad ku shubtaa ubadkii. Walaalayaal, wanaagaan u dardaarano, khayr aan badan u sheegno ayaa loo baahan yahay. Adiga marka mas-uuliyaddaas Ilaah agtiisa hadhow way kaa dhacday inal waa u sheegtay. Haddaadba u sheegin ka warran marka iska seexad, iska soo toostaba, see noqonaysaa marka arrintaas? Waa mas-uuliyad Ilaahay uu kaa rabo, hadhow waa lagula xisaabtamay. Ma bartay? Waa dhibaatadaas weeye, walaal. Wa yucallimuhum wuxuu barayaa annahum ayagu bilbuluuqi, wa yucallimuhum wuxuu barayaa annahum ayagu baali bilbuluuqi yadkhuluuna fi takliif, bilbuluuqi bisababi albuluuqi, qaangaarkaas sababtiisa inay ku gelayaan fi takliifi, wax walboo Ilaahay uu dusha ka saaray inay ku gelayaan qaangaarkaas sababtiisa ayuu barayaa. Wa yucarifu sabiya, sabigu wuxuu barayaa calaamaatilbuluuqi, qaangaarka calaamadihiisuu barayaa. Aabba, calaamadaha lagu qaangaaro waa sidan: hadday biyo kaa imaadaan, gabadhii hadday xayd, aabba xayd aad xaysho, waxyaabahaas o dhan, hadday 15 kuu kaamil noqoto, aabba waad qaangaartay, ogow. Calaamaatulbuluuq xataa wuu baraya ubadkiisa. Wa yucarifu wuu barayaa asabiyu, sabigii, calaamaatilbuluuqi, qaangaarka calaamadiisuu bari, annaha ayadu bi15 sanatan, 15 sano inay tahay hadday tiro noqoto, aw bilixtilaami, ama dhadhab ama riyo inay tahay ayuu bari, aw bilxaydi, xayd inay tahay ayuu bari, filmarati, gabadhi. 9 sano baana ugu yar, 7 sano iyo wixii ka yar, 9 sano wixii ka yar dhiig caado lama, dhiig caado wey lama dhahayo. Ee sagaalka yaa u sabab, yaa u badan inta badan, lamaba helinba fi taariikh wax sideed iyo waxaas, laakiin un dama fasaadkaasoo kaleeto caadada, laakiin sagaalkay ku imaataa iyo wixii ka badan. Intaasuu barayaa. Wa ujratu man yucallimuhu, hadduu asaga uusan awooddaas lahayn oo uusan bari karin, waa inuu u kireeyaa lagu yidhi man yucallimuhu, qof baraya haadaa arrinkaas, fii maalihi, maalkiisana waa inuu ooga kireeya. Fain lam yakun lahu maalun, hadduusan maal u sugnaanin lahu asaga, facalaa man tajibu calayhi nafaqatuhu, facalaa man tajibu calayhi nafaqatuhu. Haddii asaga uusan maal u sugnaanin, xoolo iyo kharash uu ku bixiya arrintaas qof u bara uusan haynin, facalaa man, qof ayay ku waajibaysaa, dushiis ayay ahaanaysaa, tajibu calayhi nafaqatuhu, qofkii asaga nafaqadiisa ay ku waajibtay ayuu noqonayaa. Oo macnaha waxaa laga wadaa qofkii hadduusa asaga uusan awoodin qaangaar howraha arrimahan inuu barto, qofkii asaga nafaqadiisa ay ku waajibaysay bay ku waajibaysaa arrimahan inuu baro. Faslun wa shuruudu salaat. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.
Allah.